Awdal State guul iyo gobonimo, Awdal State guul iyo gobonimo. Shacabka gobolka Awdal, wax laysku diro, wax loo kala sheekeeyo, wax la dhibaateeyo, wax tacadiyooyin loo geysto, wax da'yartooda xabsiga loo taxaabo, wax gabdhahooda suuqa bartamaha suuqa lagu jiidjiidaba, dal iyo dibadba hadda way israaceen. Waxa ayna taageereen go'aankii uu asbuuc ka hor ku dhawaaqay uwaaska guud ee beelaha Samaroon, Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble, ee uu kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey xaflado waaweyn ayaa ka dhacahayay dalka dibaddiisa iyo weliba gudihiisa, oo magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka Soomaaliya ka midaba. Bulshada ka soo jeeda gobolka Awdalla waxa ay 100% ay taageereen go'aankii Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble. Go'aanadii lagu taageeray Uwaas Cabdirashiid qaar ka mida ayaan idiin wadaa, waxa ayna u dhaceen sida tan.
Meeshan ka xorowna waa dhallinyarteenna ku dhimanaysaa suuqa Boorama dhexdiisa la xidhayo, gabdhaheenna suuqa Boorama lagu xidhayo, dariiqa la jiidayo. War waxaan diida.
Odagayga ay xakumaa, odagayga caaqilkiisaa xukumaa, caaqilkiisa suldaankiisaa xukumaa, ugaaskaayna wada xukumaa oo ka wada sarreeya. Reer Awdalow, ugaaskiina haddaydaan ka ducaysan wax kalaad isku arkaysaan.
Beeshan dhexe walaalahayaga haddaanay dhulkayaga iskaga tegin, tii Laascaanood inay ka dhacayso iyo tu ka kululi ama ka xuni inay ka dhici doonto waa hubaal wey, waanay dhici doonto. Soomaalidu isma gumaysan karto. 1500 sannadood baan dhulka wada joognay. Annagu reer Awdal baan ahayn, dhulka annagaa 1000 sano maamulaynay intaanu Ingiriis iman. Halgankuna wuu bilowday, wuuna socdaa, waanu qarxi doonaa, wuuna iman doonaa. Ama ka cabsoo Awdal State ama ha ka cabsooni, annaga ayaa ah kuwii Soomaalida keenay magaca Soomaaliyeed, annaga ayaa ah kuwii isku darkan Soomaaliyeed keenay, annaga ayaa ah kuwa calanka Soomaaliyeed ugu jecel yihiin Soomaalinimada.
Waayahay, shacabka gobolka Awdal xadhiggii cadowgu uu ku xidhay wuu ka furmi rabaa, in yar baa u dhiban. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad waxaan ku dul istaagaynaa maleeshiyaad tiro badan baa maanta Buuhoodle dushiisa lagaga dhawaaqay ooy Somaliland ku dhawaaqeen, oo ay ku sheegeen in ay 1500 oo askari uu dhan yahay, ujeedkooduna uu yahay in uu tegi rabo Buuhoodle meel ka shishaysa oo Garawe u dhow, in halkaasi ujeedkooda inay qabsadaan ay tahay. Bal ilegana ila daawada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxa weeyaan ciidankii reer Daahir, raggii ragga ay is yaqaaneen. Waxaa inoo ballanaa Xamar lagu xidh, xuduuddeennu waa Xamar lagu xidh. Buuhoodle waa la iskala tegayaa awoowayaal, xuduuddayadu waa Xamar lagu xidh. Gaatamiya waxbaa sheegi jirteenoo beena, laakiin tani way dhaboobaysaa, waa inoo ballan.
Ballan waxaannu ku qaadnay, ballan waxaannu ku qaadnay inaannu sidoodii ka dhigno hore, kuwoodii hore inaannu ka dhigno. Qori sabena annagaan haysan oo midh aan haysan, green nova bardaloola haysan, kuwii afar afarta tighnikadaa qabsanayaannu.
Markii hore waxaynu joognay Gooja Cadde, markii dambena Og baynu nimi. Isaga wuxuu dhahay cidina idinka sheekeyn mayso, waa wax Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala, wax la micnayn karaba maaha runtii, wax la sharixi karaba runtii maaha. Waxa weeyaan wax haddii Ilaahay qadarin subxaana wa tacaala. Waa tiida ka dhacday Qazo kale imika yaa islahay Xamaas baa ayaa gelaysa Israa'iil oo intaa ka dilaysa, 1000 ka dilaysa, cidina isma lahayn. Waxaa loo haystay Israa'iil inay tahay meesha mataqana ugu adag xagga difaaca iyo xagga intelligence ya, laakiin labadii waa la jirin.
Baaskiilad baa lagu galay.
Amr Ilaahay ma qadar Allah.
Haddaabay dhaardhaarataay oo dhaar beena ay dhaarataa Carar Weyn. Iyagana ciidanka ay soo bandhigeen, meesha ay ku soo bandhigeen iyo jawaabtooda waan siinaynaa, laba jeedal baana dhag ka siinaynaa hadduu eebeydmo. Qodobkeenna saddexaad waxaan ku dul istaagaynaa war 24kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ku jira oo warbaahin kooban Ay tabinayaan oo la xidhiidha in tartankii maamul goboleedyada ee kubadda cagta ee ka dhacahayey magaalada Muqdisho ee goordhow la rabay inuu qabsoomo in laga reebay xulka kubadda cagta ee gobollada SSC, in laga reebay war sheegaya ayaa jira. Haddaba maxaa ka jira? Miyaa laga reebay tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada ee Muqdisho ka qabsoomahayay maamulka SSC? Miyaa laga reebay mise lagama reebin? Maxayse tahay haddii laga reebay ujeedooyinka looga reebay? Yaase ka dambeeya? Ma warqad dowladda federaalku ay soo saartay baa jirta? Iyadana xog faahfaahsan baan idinka hayaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka, meel dheer ka tuura, iga fogeeya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne. Gobolka Awdal dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey waxa uu ku jiray marxaladii ugu adkayd abid. Waayihii hore kacdoonku waa jiray, siyaasiyiin ku dhawaaqaysay oo Awdal State ba samaysay baa jirtay, caalam baa loo sameeyey, ciidamaa jiray oo waxa weye kasoo horjeeda Somaliland oo buuraha saaran baa jiray, jabhad baa jirtay, rag waxa weeye aqoon-yahan oo u olooleeyaa jirtay. Laakiin sida hadda uu yahay weli hadda ka horow ma dhicin. Shacab kala qaybsan, siyaasiyiin kala qaybsan, aqoon-yahan kala qaybsan, waxgarad kala qaybsan, uwaas cadow jaabka ugu jira ayay waagii hore raggii hore ku soo halgami jireen. Laakiin maanta uwaaskii guud baa ku dhawaaqay in aysan intaa ka badan cadowga sii hoos joogayna Hargeysa ku sugan, isla markaana aysan masiirkooda meel kale looga talinaynin. Waxaa taageeray dhammaan bulshadii dal iyo dibadba joogtay baa taageertay. Shacabka gobolka Awdal oo dhan baa taageersan, kuwa qurba joogtoo dhan baa taageersan, hadday yihiin fanaaniin, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin waxaweye waxgarad, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin odayaal dhaqan, dadkii oo dhan baa go'aankaas taageeray. Ummadda Soomaaliyeedna way taageertay go'aanka isagaa. Uwaas Cabdirashiid waxaa ku weheliyey marka uu ku dhawaaqahayey ee magaalada Addis Ababa uu kaga dhawaaqahayey Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii ka qaylisiiyey ee cabaadka ka keenay nimankaa Idoor ayaa ku weheliyey go'aankaa markii la soo saarhayay. Markii la tashaday baa go'aankaa la soo saaray. Waa kii dhowr asbuuc ay qayli hayeen: "Wargaraadka naga qabta, wargaraadkan haddana Addis Ababa naga afufaya maxaa weeye? Wargaraadkan intuu deegaanadiisi goosta haddana kuwo kale naga jaraya waa maxay? Wargara mee siyaasiyiinteenii? Waa fashilanay." Waad maqlayseen asbuucyadii lasoo dhaafay qaylada ka yeedhaysay ee warbaahinta ay la tagnaayeen siyaasiyiinta Isaaq. Si kastaba, 24kii saac ee ugu dambeeyey xaflado waaweyn oo lagu taageerahayo qadiyadda Awdal State ayaa waxa ay ka dhacahayeen dalka dibaddiisa iyo weliba qaybo ka mida dalka Soomaaliya oo ay yeelanahayeen bulshada ka soo jeeda gobolka Awdal State ama gobollada Awdal State ka soo jeeda ay yeelanahayeen. Waad arkayseen dadku say u qiiraysan yihiin iyo ay u xamaasadaysan yihiin ee ay u rabaan in masiirkooda iyo qadiyadooda aysan dad cadow ah usoo talinin. Odayaasha waaweynna waxay lahaayeen, waad maqlayseen, intaa ka badan in gabdhaheenna yaryar suuqa lagu jiidjiido, suuqa bartankiisa lagu jiidjiido ma soconayso. Qoriga qaata bay dheheen, qoriga qaata. Madaxweynihii Awdal State ee isagu muddada badan qaylyahayeyna waad maqlayseenoo wuxuu yidhi: "Mid Laasacaanood ka dhacday mid ka daran ayaa ka dhici doonta magaalada Boorama ama gobolka Awdal haddii aysan nimankaas Idoor aysan garwaaqsanin oo aysan iskaga bixin deegaanyadanada." Waa siduu waxa weeye uwaaskuna siduu u yidhi wey: haddaysan ka bixin oo deegaanadanada aysan ka bixin, tii dhacdaa waa la arki doonaa. Midii Laasacaanood ka dhacday mid ka daran baana ka dhici doonta, Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooblana isagana yidhi. Shacabkii gobolka Awdal iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo uwaasyadoodiiba maanta way israaceen. Waa guul weyn weeye, guul taariikhiya weeye. Maalmo ka hor waad maqlayseen wasiir ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo shalayta xilkii laga qaaday in uu lahaa: "Guuxa gobolka Awdal ka soo yeedhaya ayaan la qabnaa, kaasaan la qabnaa," buu yidhi, "kaa ayaan la qabnaa haddii wixii la wada lahaa miiska aan la keenin oo si nadiifoo loo siman yaha aan loo wada cunin oo loo wada qaadanin." Waad maqlayseen. Waa markii ugu horreysay oo nin xukuumadda xil ka haya ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo uu ku dhawaaqo inuu la aragti yahay shacabkiisa. Gobolka Awdal horay oogama dhicin. Waxaa ka horreeyey Gobolka Sool siyaasiyiintii ka soo jeeday ee xildhibaanada iyo wasiiradaba lahaa oo ku dhawaaqay inay la aragti yihiin shacabkooda, taasay daba joogtaa. Run ahaantii waa guul weyn guusha maanta ay shacabka gobolka Awdal ay ku dhawaaqeen. Samarow waan taageersannahay, Godobiirsi waan taageersannahay, mowqifkoodaan taageersannahay, go'aankoodaan taageersannahay, aragtidoodaan taageersannahay, qadiyadoodaan taageersannahay, horumarkoodaan taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Awdal ka soo jeeda, kaca, fadhiinima yaallo. War cadow intaa ka badan ma sii hoos joogi kartaana, kaca ayaan leenahay. Waayna taageersannahay haddaan nahay Soomaali weyn, 100% waayna taageersannahay. Dhinaca kaleeto, maleeshiyaadkii Carar Weyn ee 100-ka kilomitir 2da saacadood ku ordaysay ee ayagoo kabala'aan ah haddanana taallo qaran loogu dhigahayay magaalada Burciya Hargeysa lagu soo dhaweynaya, lalahaa ninkan hadduuba soo cararay waa halyey qaran, hadduuba soo cararayba, ayaa maanta ka soo hanjabahaya duleedka Buuhoodle oo waxay leeyihiin raggan waa raggaan isnaqaanay, raggaan istaqaaneen weeye, raggaa sidan ahaydeen weeye. BKM iyo waxa weeye dhishiika anagoon haysanin qori aakayaan waxaan ku furanaynay kaare. War goorma weeye? War taariikhdaad sheegaysaan waa goorma? Goormaad kaare ka furateen Daarood? Waxaad la dagaalanteen maajinba ma waxaan la arkaynin baad la dagaalanteen? Anugu waxaan u malay 33da sanee nimankaas ay gooni istaagga u taagnaayeen jin bay dagaal kula jireen oy Daarood u malaynahayeen, jin ayay la dagaalamahayeen baan u malayn, oy kaare ka furanayeen oo waxaana arkaynin bay la dagaalamayeen oo Soomaalidu aysan arkaynin. War goormaad dagaalanteen? Goormaad dagaal gasheen? Goormaad dagaal taariikh ku yeelateen? Goormaad waxa weeye adduunka intaad joogteen ee layna waxa weye dunida korkeeda laynagu beeray idinkoo dagaalamahaya layna arkay? War raggan aad la dagaalamaysaan buugaagta waaweyn ee Ingiriiska ay ku qoran yihiin nimanka idinku aad kabaqaadka u tihiin ee aad khaniisiintooda soo dhaweynaysaan ayaa waxa weeye iyagu ay la dagaalami jireen. Idinkaa layna xoreeyey oo cadow laynaga dulqaaday. Idinkaa waxa weeye carruurtiini yaryaraaya kiniisadaha wax lagu baryay laynaga burburiyey. War idinkaaba laynii dagaalamahaye oo layna xoreynahaye, goormaad idinku xornimo aad ka qayb qaadateen? Ilmaadeeryaalow, maxaad been u sheegtaan ood khiyaali iskugu sheekaysaan? War rag waaweyn baa tihiine, waxaan taariikhda ku jirin ha ka sheekaynina. Waxaa adduunkan Soomaalidu ay soo martay buug buu ku qoran yahay. Hawiye taariikh wuxuu ku lahaa xorayntii gumaystihii way qoran tahay. Digil iyo Midhifle waa qoran yahay. Cid walboo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadato dagaal taariikh kule way qoran tahay. Haddaad waa hore isdagaasheen, qoysaskii Ceergaabo deganaa aada isdagaasheen ood wax kala qabsateen, dagaalkaa laguma tilmaamo, waa dhalinyaro isxabadaysay weeye. Laakiin waxaan taariikhdaba ku jirin, bikem waxaan furannay, kaarayaal baan furannay, waxay Soomaalidu og tahay maaha. Waa waxay idinku bas aad og tihiin, waana jin insi maaha, wax dunida dusheeda ku noolba maahaba, waa waxaan la arkaynin oo indhaha bini aadamku aysan qabanaynin weeye. Kolley waxa aad la dagaalateen baan leehay. Haddii hadda waxaysaana soo socda, weli raadkiini iyo geedihii iyo dhulka aad burburiseen ayaa weli sii muuqda, halkaasay kasii muuqdaanoo weli roobku xataa ma tirtirin. Marka waa laydin soo dhaweynaya ee soo socda insha Allahu tacala, waana arkaynaa waxaad ka faa'iidaan. Dhanka kale, warka sheegaya in xulkii gobollada SSC laga reebay tartanka maamul goboleedyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, arrintaasi warbaahinta qaar baa tabinaysay, wax saxana maaha, weli lama soo saarin. Way jiraan xildhibaano ka soo jeeda gobollada waqooyi oo Isaaq u badan oo u ololeynaya in xulka laga reebo gobollada SSC, maadaama markii hore arrintii hore ay ka cadhaysiisay oo arrin cadhada ay ahayd oo waxa weeye lagu dhawaaqay maamulka SSC oo dowladda federaalku iyadoo la tashiyo badan samaynin ay go-aankaa qaadatay, cadho weynna ay ka dhalatay. Xoogaha waxa weeye xildhibaanadu ay isxumaynahayeen, codsiyo bay hadda geysteen oo Madaxweyne Xasan bay codsiyo u geysteen, waxayna ka codsadeen in Khaatuma iyadoo maamul goboleeda aysan ka soo qeybgelin tartanka maamul goboleedyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, arrintaana dib loo hakiyo. Laakiin arrintaas weli Madaxweyne Xasan go-aan kama qaadanin, wax warqadoo soo baxday oo dowladda federaalka ka soo baxdayna ma jiro. Ilaa iyo hadda dowladda federaalku go-aan kama aysan qaadanin. Wasiirka ciyaaraha, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalkuna wax warqada oo ka soo baxday ma jiro oo lagu soo wargeliyey wasaaradda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee dhalinyarada iyo ciyaaraha. Weli dadaaladii baa socda. Dhalinyaradu weli waxay wadaan tarta, waxay wadaan u diyaargarowgoodii, waxay wadaan tareerinay samaynahayaan. Xidhiirka kubadda cagta ee SSC wuxuu wadaa waxa weeye dadaaladii ugu xoogganaa ayuu wadaa.
Xulka kubadda cagta dhalinyarada u tartamahayana tareerinkoodii bay weli ku jiraan. Wax hadda ka saaritaan ama kareebitaan ah oo hadda dowladda federaal ka soo baxay ma jiro, laakiin dee nimankii cadowga ahaa ee Muqdisho joogay ee isku xidhka argagixisada khawaarijta ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland u fadhiyey magaalada Muqdisho, xildhibaana kuma tilmaami karee, weli waxay wadaan dadaal bay wadaan ay doonahayaan inay kubadda waxa weye tartanka ay ka reebaan Khaatumo, kumana guulaysan doonaan insha Allahu tacaala. SSC na waxaan leeyahay cid inaga reebi kartaa ma jiro. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu ay u arkaan xal siyaasadeed in laga reebana, wax dhiba kuma qabno. Waxay soo kordhinaysana ma laha in tartan la aado, wax weyn ay soo kordhinaysa ma laha. Dhalinyarada unbaa moraalka loogu dhisayay. Waxaan leeyahay marka wax weyn yaan laga dhigin. Halganku meel buu yaallaa, hawsha ugu weyn meel bay taallaa. Halganka iyo dibudhiska iyo dibu xoreynta deegaanada iyo ka hortagga cadowga soo duulahaya ee abaabulahaya raba wax inuu soo duulo ha laga hortago. Taasaa muhiimadeenna ugu weyna. Dadkii dhammaaday, eheladii ay ka tageen iyo carruurihii ay ka tageen ha la garab istaago. Isbitaaladii, waxa weye iskuulladii dib ha loo dhiso. Hawle ka waaweyn ciyaarahaas oo inooga muhiimad badan ayaa hadda SSC u yaalla. Taasaa inoo taalla, taa aan ka shaqayno. Cadowgaan aan iska fogeyno oo meel dheer aan geyno. Cashiradiisii weli waxa weeye kamay tanaasulin duulaan waxa weye dulmi ahe. Taa aan sii xoojino sidii cashiro kale aan ugu dhigi lahayn oo aan u qurgoyn lahayn. Taa ha la xoojiya insha Allahu tacaala. SSC Khaatumana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.